Bismillaah. Shalay, xalay ilaa iyo maanta raggii Kenyaanka ahaa waxaa ku dhacday ha hoyan ha harsan, dhammaantoodna wadnaha ayay farta ku hayaan. Wadnahooda sidaas ayuu leh dhadhag dhadhag dhadhag. Ninkii Raashiyaanka ahaa ayay ka hoyan la'yihiin kana harsan la'yihiin. Maalnimadii shalay ilaa iyo xalay ninkii Raashiyaanka ahaa wuxuu soo fasaxay dumar kor u dhaafaya 186 dumar. Laakiin maanta ilaa waqti xaadirkan aan kula wadaagayo dhacdadan, wuxuu soo fasaxay dumar kor u dhaafaya 400 oo dumar ah. Waxay taagan yihiin, ma qurux ayay ku doorteen mase lacag ayay ku doorteen? Ninkii xaas lahaa wadnaha ayuu farta ku hayaa, ninkii gabadh dhalay wadnaha ayuu farta ku hayaa, ninkii gabarra dhalatay wadnaha ayuu farta ku hayaa. Nin walbana wuxuu isha ku hayaa beejka ninkii Raashiyaanka ah. Goormay xaaskaaga, walaasha ama gabadhaadu ay kasoo muuqan doontaa? Muuqaalada hor leh ee lasoo qurxiyay ayaa waxaa ka mid ah naag ninkeedii gaarigiisii soo qaadatay, kadibna la kulantay ninkii Raashiyaanka ahaa. Tan kale ilaa hadda raggu Kenyaanka ee qaadan la'ayin ayaa waxay tahay naagoo inta soo watay afar erey keliya ayuu u adeegsanayaa, waxayna kala yihiin: sidee tahay? Waaw, waad qurux badan tahay. Waxaan ka soo jeedaa Russia, mii imaan kartaa? Intaas keliya markuu yidhaahdana haye ayay inta tiraahdo ayay daba kacayaan. Midna inta soo watay uu shaqadiisii ka qabsaday ayuu kadibna dharkii guriga yaalay oo idil ayuu ku dhaqday. Ninna walaashii ayuu halkan ka arkay oo weliba qarashaad badan uga bixinayay jaamacadda Kenyatta University. Waxuuba arkayba ninkii oo naagta la joogto, waa ka ilmada ka qubanayso. Haddaba raggii Kenyaanka ahaa iyo raggii Gaana ahaa waxaa ku maadsanaya Nigerian iyo Gambiyaan, waxayna leeyihiin ilaan dumarkiinu waa cambuulo carab saaran, sidaasoo idil miyay u jilicsan yihiin oo hal nin uga dhaansanaya 400 oo Kenyaana, weliba uu ku riday cudurkii dilaaga ahaa ee galbada lagu kala qaadayay. Qaar ka mid a raggii Kenyaanka ahaa ayaa se iscelin waaye nacaybka ay u qabaan gabdhihii Soomaaliyeed, waxayna qaadan waayeen 400 oo dumar ah oo Kenyaan ah, weliba laga waayay hal gabar oo Soomaaliya oo halkaa lagu soo bandhigo fadeexadeeda, ayadoo ninkaa intaa afar ere ku yiraahdo weliba raacdo. Gabdhihina Soomaaliya sharafka iyo karaamada maanta raggii Soomaaliyeed kaftankooda waa furan yahay. Weliba qaar badan ayaa inta baraha bulshada soo fadhiistay ku maadsanaya kuwii Kenyaanka una mahad celinaya tii Xaliime ahayd. Sharaf iyo karaamo. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa muuqaalka xiga. Marka lagu leeyahay dumarku waa caruur cag weyn, ilaan waa tan oo kale. Tusaale, wiilkaaga yarka ama gabadhaada yarta markaad magaalka u wado ama banaanka aad u wado, wax walba ay arkaan way qabsadaan. Nacnac hadday arkaan, buufin hadday arkaan, baruni hadday arkaan, ice cream hadday arkaan, ookiyaala hadday arkaan, wax alaala waxay ilmahaagu jidka ku arkaan way iska laalaadayaan, iigadeey ayaga oynaya. Naagtan weyn ilaah baa weyne, ninkaba ayadaa ka weynaa isleedahay, haddana halkaa ayay istaagtay ayadoo oynaysa. Ma waxay rabtaa in nacnac loo gado? Ani ayaa kaa dabageyn doona. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaa kula wadaagi doonaa. Inta aadsa u gudagelin, haddii aysan tahay booqashada aad igu horreysay, waxayna si xushmadi ku dhahanta idinkaga codsana walaal inaad maantaba nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxayna si xushmadi ku dhahanta idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sheerta isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeenu u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal. Shalay, xalay ilaa iyo maanta waqti xaadirkan raggii Kenyaanka ahaa waxaa ku dhacday ha hooyan ha harsan, mid walbana wadnaha ay farta ku hayaa, wadnihiisana sidaas ayuu garaacmayaa. Ninkii xaas lahaa xaaskiisa ayuu u baqayaa, ninkii gabar dhalay gabadhiisii ayuu u baqayaa, midkii gabar la dhalatay gabadhii la dhalatay ayuu u baqayaa. Ninkii Raashiyaanka ahaa shalay keliya wuxuu soo fasaxay 186 dumar oo Kenyaana. Kenya oo idil ayaa gariirtay. Maantuse tiradu waxay sii maraysaa 400 iyo wamaazaad. Waxaadba moodaa meel doorasho ka dhacday codeynteedina la tirinayo. Saacaddiiba intaas oo dumar ah ayuu weli soo fasaxayaa. Halkan waa kaniisad, xataa kaniisad muusan dhaafin. Kaniisadan dadkii isugu yimid ayuu qayb ka ahaa, asagoo baadi goobayo naag uu ku cayaara keliya. Kaniisadda ninka odayga ka ah ee wadaadka ka ah, shaydaanka ugu weyn ee halkaa uga khudbadeynaya dadka, gabadhiisii ayuu ku dayay. Ninkii imaamka ahaa.
Uu dhageysanayaa gabadhiisa sida loo gaadayo, oo u jeeda ninkan inuu rabo inuu baxar geliyo. Ninkii khudbadii wado is celin waaye. Kadibna wuxuu bilaabay inuu mikrofoonkii uu kula hadlo, yidhahdo maxaa ah, oo yidhaahdo waa saaxiibtay. Ma ogtaa liri gabadha aad leedahay waa saaxiibtay inay gabadhayda tahay? Ninkii waagaa ku bari, "I'm from Russia, Ingiriis badan ma aqaano," nahihe muhabadka adi sheeko gale. Gabadhii si hoose ula hadlay, wuxuu yidhi, "Haye, ii imow." Ugu dambeynna waa ay u tagto, waa raacday. Ninkan cid uu cafiye ma jirto. Hooyo ilmo wadata xataa muusan dhaafin. Raggii Kenyaanka ahaa maanta ooyintooda ma cadda mana madooba. Wuxuu taagan yahay ninkan Kenyaanka ee qaraaraya, annaga nafta ayay noo keeneen dumarkeeni Kenyaanka ah. Si walba haddaan u shukaansan waxba nagama maqlayaan. Ninkaana afar eray ayuu ku leeyahay, wayna raacayaan. Ma quruxda ayay ku raaceen mase lacag ayay ku raaceen? Kaaga darane, naag nin qabay xataa iska ladan haddii la dee way baahantaa ilaa weji ahaa lahayd ee aad arkaysa gaarigaa kuu muuqda ninkeeda leeyahay ayay inta gaarigii soo qaadatay, falfal xumo iyo anshax xumo, ninkii ayba soo raacday. Waa taa ayadana maanta lasoo qarxiyey, nolosheedii ka kac noqotay. Ninkaana walaashii oo jaamacadda Kenyatta University dhiganaysay waa taa ayadana lasoo qarxiyey, isagoo qaraarsan ayuu halkaa kasoo muuqday. Muuqaaladu waa mid tiradoodu aan la xisaabi karin. 400 oo muuqaal halkan sooma geli karin, laakiin waxay ogaataa Kenyaanku ooyintooda ma cadda mana madooba. Markay qaraareen waxay bilaabeen inay yidhaahdaan, "War aawa gabdhihii Soomaaliyeed ee Kenya ku noolaa? 400 oo hal laga helin maxay tahay? Sharaf iyo karaama gabdhaha Soomaalida wataa." Bal marka hore muuqaalada sida isaga horeeyaan, raggii Faarax ahaana ayagana maanta qosolkoodu xalaal ayuu u noqday, oo Xaliimo ayaa madaxeena kor ka dhigtay, lugaheena hoos ka dhigtay. Kii Faarax ahaa oo ka fal celinayo. Bal marka hore kadibna waxaan idiin sii raacsiin doonaa wixii ka dhacay kiniisadda tii dharka lagu dhaqanayay. Muuqaaladoo dhammaystiran, shib dhagaha iyo indhaha muuqaalka ayro dawan.
Shout out to the Xaliimas in Kenya, wallahi wabillahi, you guys are madaxtooye, man. All of you, yeah, madaxa dadka Soomaalida wada saarantiin. Ninkii Raashiyaanka yimaaday Kenya iyo Ghana ee hablahooda dhameeyay, AIDS-kooda qaadsiiyey. Hal xabo Soomaalida kuma jirto. Therefore, nimanka Kenyaatiga ex-ka ku jira way ooyaan because Nigeriankii, Gambiyankii baa caaya Ghanaiankii, Kenyaatiga ku leeyihiin hablihiinu come to Russia baa lagu leeyahay, waa nin Raashiyaana wada cunay oo AIDS qaadsiiyey. Anay xanaaqsan waxay ku leeyihiin gabdhaha Soomaalida muxuu ugu tegi waayey kuwa Kenyaatiga, ilaa Soomaalida ay neceb yihiin. Not one single Somali girl. This is what I mean. Shout out to the Halima Kenya. Wallahi wabillahi, dagaal baa socda, bro. To what, man. Come on, shout out to you.
You know, you are my friend from Ukraine.
I don't understand, sorry.
You understand English?
No, I speak English very little.
I am good in English.
I don't understand.
You don't understand?
I don't speak English.
But mine am good in English. My brother, you want to marry that lady?
What?
You want to marry this lady?
Sorry, it's my friend.
Your friend?
Yes.
Yeah, she's a good girl.
I don't understand.
She's my daughter.
Speak Russia, please, Russia. Russian language. Russian.
I'm not good in Russian, my brother. But how do you talk with that man?
Sorry?
Small English.
Small English, yes.
Small English is good, my brother. I pray for you. Yeah, she's my daughter.
Your daughter?
My daughter.
Come with me.
Tunaona tu salamu kwa room, salamu kwa room, salamu kwa room. The Russian guy, ungefanya hii kitu on Monday. Unangoja one day to Valentine unaanika vitu. Sasa hii Valentine imegeuka, sasa hii ni kuomboleza. Anyway guys, wale mnapendwa, happy Valentines. Wengine wacha tuendelee kuona episode na series. Tujue ni wangapi wako hapo. Naweza kaa hivi kumbe wako pia wako hapo. Fuatilia.
Imagine kuna mtu anakatiwa, "Hi, how are you? You look good. I'm from Russia. Come with me." Ashaingia box. Lakini sisi hayo habina har har ndio upate.
Ребята, а ваши малышки стирают там трусики, носочки?
Baby, stop.
Я думаю, нет. Тут как бы все и кроксики еще постирают. Да? Хорошая девочка.
Look at here. Look at me. Look.
No.
Look at me. I say so good words.
Yeah.
Yeah, I said so good now.
Then you said сука, блядь.
Not сука, блядь. Good girl.
Say mamushka. What?
Малышка, yes. Not мамышка. Малышка. Yes.
Mamushka.
Малышка.
Angel.
Angel, ангел, ангелочек.
Ангелочек.
Yes.
Majamaa, mimi naomba ni bulanda. Wapana suwar kaka waliponea sana. Mimi sijaona hata mjamo. Mimi nakwambia ni bulanda si ati nini. Waliponea.
Aleele raggii Kenyaanka ahaa ooyintooda ma cadda mana madooba. Dhammaantoodna waxay taagan yihiin sidee looga waayay hal gabar oo Soomaaliyeed ee 400 oo dumar Kenyaana oo ninkan u galmooda looga waayay. Gabdhahani Soomaaliyeed waxay iloobeen inay yihiin gabdho muslimiin ah, waxyaabaha noocan oo kale ahna aan laga filan karin, booska noocan oo kale ahna aysan kasoo dhalaalayn, afar eray in lagu soo xerogeliyana ay ka qiimo sarreeyaan. Macaliish, qiimahooda ayaysan aqoon, dhibaatada jirta ayaa taa ah. Laakiin waxaad ogaataan haddii aad dalka Kenya ku nooshahay xaalad caafimaad darro oo khatar ah inay dalka soo wajahdo. Haddii hal nin keliya oo asaga muuqaaladaas uu maanta soo qarxiya gaaraya 400 oo dumar oo Kenyaan ah, weliba uu qaadsiiye cudurka dilaaga ah ee lagu kala qaada galmada, inay xaaladdu intaa kasii badan tahay. 400 oo dumar haddii laba maalin kaliya lagu ogaaday cudurkaa wada qaba, gabar garoob iyo mid la qaba intaba, saameyn intee la eg ayay bulshada Soomaaliyeed kaga yeelan kartaa? War Faaraxow, gabdhaheenii Soomaaliyeed wayna astureen, wayna sharfeen, wayna karaameeyeen, halkaana kamaysa soo muuqan. Caafimaadkooda waa seef. Laakiin waxaad ogaataan kii Faarax ahow, 400 oo dumarka ee saqiir iyo kabiir isugu jiro, haddii aad isku daydo inaad wax ka raadiso, inaad nolosha barkabar Soomaalida ku nool dalkan Kenya ama guud ahaan meel kastoo aad lugta dhigtaba aad saameyn ku yeelan karta caafimaadkooda. War Faaraxow, is ilaali, gabar aan Soomaali ahayn waxa ka raadinin, tubta toosan iyo guur xalaal ahna wax uga raadi. Waad aragtaan 400 oo dumar ah, inta keliya hadda uu soo qarxiyey ayaa waxay tahay 400-taas. Inta weli biri ilaa ay caawa ilaa ay biri dambe sii qaadan doontana waa ay ka badan kartaa. Afar eray ayaa lagu soo xirigeliyey. Niyahow, naftaadana iyo tan dumarka Soomaaliyeedba ilaali. Xaaladuhu waa cabsi cabsi, nin walba halkuu saanta dhigayo ha iska ilaaliyo. Meelaha lagu qaadi karo aad ay u badan yihiin. Saaluunada ayaa ka mid ah, timajarayaasha ayaa ka mid ah, meelaha goosaha iyo ilkaha lagu bixiya ayaa ka mid ah. Ilaahay haynagu shartiro, xaaladdu ma fududa. Inta lasoo qarxin doono oo weli dhimanna Ilaahayba og. Waxaad u moodaa doorasho meel ka dhacdayo tirinta codadka weli lagu guda jiro. Ninkii Raashiyaanka ahaa dalka inuu ku sugan yahay, inuu ka maqan yahay, ilaa hadda cid xaqiijin karto ma lahan. Asagaba naftiisa waa jecel yaho, markii uu ka tago ayuu soo qarxinayaa. Soo sidaa maaha, ilaa haddii kale godkiisii ayaa biyuhu soo galayaan. Muuqaalka xiga, weligaama maqashay ayadoo la leeyahay dumarku waa caruur cag weyn? Ilaa caruurtu markii aad banaanka u kaxayso, amba abti u ahaaw, amba adeer u ahaaw, amba habreer u ahaaw, ama eeda u ahaaw, ama hooyo u ahaaw, ama aabe u ahaaw, markii aad banaanka u kaxayso, wax walbo ee waddada ku arkaan way ku dhagayaan. Kan ii iibi, kan ii gad, kan ii iibi, kanaa rabaa, waaw. Qaarkood dhulka ayayba seexdaan. Naagtan waa la mid maanta, ninkeedii ayay la socotay, halkan ayay istaagtay, waxay tiri intana uma socdo, intana uma socdo, ooyinay jabsato. War ninka wuxuu taagan yahay, soo bax walaale. Ninka malaha waa shiid, ayaduse waxay rabtaa in loo iibiyo ubaxyada halkaa kaaga muuqdo. Waa maalintii ay ku asteysneed 14-kii Febraayo ee lagu tilmaamay inay tahay maalinta jaceylka adduunka ee maalnimadii shalay ahayd. Waa taa ooyin jabsatay, meelna uma socday taaganta. Bal waa kan muuqaalka in yaroo kooban yahay, haddana dhagaha iyo indhaha amaaha.
Twende huko mbele. Kama ni achana nazo. Achana nazo sahihi. Twende. Unajifanya nini hapa? Twende huko.
Unanilazimisha? Wewe. Twende. Ah.
Wax la arag waxna noo dhiman. Gabadha muuqaalkan daawanaysa ee xaaska ah, weli dhacdada noocan oo kalea ninkaaga ma ku samaysay idinkoo joogtiin goob ganacsi, ama supermarket ha ahaato, ama meel wadaa ha ahaato, ama dukaan dhexdiisa ha ahaato, waxaad ka heshay oo ninkaaga ku yiri maya? Adigu weli sidaan oo kale ma samaysay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Ninka muuqaalkan daawanaya, haddii xaaskaaga nuucan ay u dhaqanto, ay ku tiraa meel aan u socdo ma lahan, ee oohin jabsato ilaa ilaaba kan IGAD, haddii kale maya, maxaad samayn lahayd? Ma u iibi lahayd? Mase ninkan oo kale gacan qaadi laheedood halkan ayaad ku karbaashi lahayd? Mase waddadaad kaga dhaqaaqi laheedoo laba luuq ayaad ka bixi lahayd? Aragtidaada qaybta hoose commentiga alaaba oo ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Hadday sita booqashadaada ugu horreysay, mar kale waxayna si xushmad ku dhihaanta kaga codsanaa walaal inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxayna si xushmad ku dhihaanta kaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sheerta isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid la mid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.